Midowda Yurub waxay mar kale ballan qaadeen taageero kale oo dheeraad ah oo ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka ku-meel gaadhka ah ee Midowda Afrika ee gudaha waddanka Soomaaliya. Waa taageero mar kale sii kordhinaysa kharashka ay Midowda reer Yurub ku caawin jireen arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Guddida siyaasadda iyo ammaanka Midowda Yurub ayaa ansixiyey taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo loogu talagalay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, sanadkan 2022. Midowda Yurub ayaa 120 milyan oo dollarka Maraykanka in ka badan ku dari doona taageeradii dhaqaale ay hore u siin jireen ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Taageeradan ayaa inta badan waxay gacan ka geysan doontaa gunnooyinka askarta howlgalka ATMIS si ay awood ugu yeeshaan howlgalku inuu si hufan u guto waajibaadkiisa. Midowda Yurub ayaa ugu deeqay AMISOM ama howlgalka ATMIS ee cusub imika wadar ahaan lacag ku dhow 2.3 bilyan oo yuuro tan iyo sanadkii 2007-dii. Midowda Yurub wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si dhow ugu lug yeesho oo uu si buuxda uga go'an tahay inuu gacan ka geysto xoojinta guulaha amni ee Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Midowda Yurub waa deeq-bixiyaha caalamiga ah ee lacagta ugu badan ku taageera amniga Soomaaliya. Wuxuu kharashaadka ugu badan siiyaa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, iminkana ah howlgal ku-meel gaar ah, magaciisana loo soo gaabiyo ATMIS, kaasoo lasoo gabagabayn doono sanadka dambe sida qorshaysan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.